Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay markii lasoo xuliyey komishinka cusub ee hadda khilaafkoodu taagan yahay ee doorashooyinka inuu golaha guurtida dib ugu celiyey Foosi Faarax oo ka mid ahaa labadii xubnood ee golahaasi u soo xulay inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka. Mudane Foosi ayaa la sheegay in madaxweynuhu dib u celiyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay ololihii xisbiga Wadani ee doorashadii madaxtooyada. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay meel munaasibad ah ayaa gebi ahaan baa deedfeeyey, islamarkaana sheegay in aanu golaha guurtida ku farigelin xubnihii ay u soo xuleen komishinka doorashooyinka oo aanu cidna dib ugu celinin.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq u leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si askulaysan u soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihin, anna keligay ma lihin. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaa sababtaada. Sharcigu waxa weeye siduu yahay baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu doorkii inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la ixtiraamo awoodda joojinta dibada anu talaa leh. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leenahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo, baarlamaanku way kuga qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo baan soo furay, waan isku daray.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa hadalkaas madaxweynaha ku sheegay in uu yahay been cad, waxaana uu Ciro madaxweyne Biixi ku sifeeyey mas-uul aan dhowr ahayn qowlkiisa, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Walaalayaal, muddadii 2da sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina u run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida.
Ciro ayaa markhaati u qabsaday midkooda ummadda beenta u sheegaya isaga ee madaxweyne Biixi in la wareysan karo mas-uulka madaxweynuhu dib ugu celiyey golaha guurtida.
Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way wareysan kartaa.
Hadalkaas Ciro kadib waxaa u jawaabay oo warbaahinta hor yimid isaga oo qoraal warqad ka akhrinaya afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana uu mar kale ku celiyey in aanu madaxweynuhu cidna dib ugu celin golaha guurtida, isagoo afhayeenku guddoomiye Ciro ku xujeeyey in uu ummadda u soo bandhigo hadal iyo qoraal wixii arrintaasi uu ku caddaynayo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaan.
Haddaba daawade, adiga oo caqligaaga kaashanaya ayaa u kala garnaqi doona una garsoori doona madaxweyne Biixi, afhayeenka madaxtooyada iyo guddoomiye Ciro, kuwada ummadda waxyaabaha aan xaqiiqda ahayn u sheegaya markaad daawato muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa ah Mister Foosi Faarax oo ahaa ninkii lagu muransanaa in lagu celiyay golaha guurtida ayaa warbaahinta hor yimid isagoo oo ku sugan dalka Maraykanka kadib markii uu dalka dib ugu noqday, waxaana uu waraysi arrintiisan muranka dhalisay ku saabsan uu siiyey saxafiga caanka ah ee Cali Xaraare. Ugu horeyna bal ila daawo Foosi oo si cad u kala sheegaya in golaha guurtida madaxweynuhu dib ugu celiyey iyo inaanu dib ugu celinin.
Haddaba yaa run sheegaya, yaase been sheegaya? Ma madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi, mise xisbiyada mucaaradka ah ayaa dowladda masabidaya oo iyagu been sheegaya? Si arrintaasi aan dadka amaba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, aan ugu soo bandhigo, ayaa daawadayaal waxa aan raadiyey oo aan waqti geliyey inaan soo helo xubintaasi la isku hayo ee la leeyahay waxaa loogu diiday xisbiga Wadan iyadoo lagu tuhunsan yahay, dowladduna ay leedahay looma diidin, annagana ninkaasi noomaba iman. Haddaba Fawsi Faarax ayaan idinku soo dhaweynayaa oo haatan ka soo noqday 2 maalmood ka hor magaalada Hargeysa, sidii wax u dhaceen iyo isagoo ah markhaatiga dhabta ah ee furi karaya ma Muusa Gardaran mise Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag daawadayaal, sidii aan idin ballan qaadayba waa kan Fawsi Faarax. Fawsi, kusoo dhawo marka hore studio.
Waa dhawacayo.
Waaye, sidii aan sheegay, 2-3 cishaad ka sokaysaa magaalada.
Ha.
Waaye.
2-3 cisho ka
Fawsiga, bal inagoo dadka shacabka reer Somaliland gaar ahaan usoo bandhigayna iyo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkaba xaqiiqda dhabta ah ee hawshaadi ku saabsaneyd inaad ka mid noqotid guddiga doorashooyinka, marka ugu horeysa, ma lagugu diiday iyadoo lagu aaneynayo in aad gole xisbiga Wadani lagu taageersan yahay aada goobjoog ka ahayd ama aad taagnayd oo lagugu diiday arrinkaasi inaad ka mid noqotid guddiga doorasho? Arrinkaas ma jiraa mise waxba kama jiraan?
Horta marka ugu horeysa, Caliyow, waa ku salaamayaa. Janankana waxaan leeyahay shaqaalihiisa waan salaamaya. Ummadda ina daawanaysa, TV-ga daawanaysa, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa haddaan su-aasha kusoo dhawaado, in la diiday iyo inaan la diidin, dee mar anigu dhinacayga wax kaga jira maaha. Waa wax la diiday muddo ka horna. Waxaan doontay dee booskan waa boos shaqo, shaqadana dee waa la abalay garayn karaa, qof kastaba xaq buu leeyahay oo dee Somalilander ama dadkaasa. Waana baleegareeyey, waddadii loo mari jirana waan u maray, oo guurtida ayaa laba martaa, saddexna xisbiyiintay martaa, labana waxay martaa dowladda. Anigu waddadii dee aan islaado waad mari karaysa.
Marka ad waxaad ahayd wadadii waxaad ka soo gashay dhinaca Guurtida.
dhinaca guurtida.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Duxood.
aniga iyo ninka Cabdiraxmaan Duxood.
Waay.
Waana la gudbiyey.
Madaxtooyada idin gudbiyey.
Madaxtooyada loo gudbiyey.
Waa tahay.
Saxaafaduna de way caddaysay, dadkuna dee waa ogyihiin, wax muuna ku jira maaha. Markii la gudbiyeyna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada loo gudbiyey. Madaxtooyadii muddo la tiilay. Markii muddo la tiilay, muddada waxaa la lahaa xubinta Fawsi Faarax wuxuu noqday wadani ayaa lagu diiday. Wararku waana soo gaadhay, guurtidii waana soo gaadhsiisay, hay-adihii ku shaqo lahaana waana soo gaadhsiiyeen. Kadibna waxaan isku dayey in aan bal madaxtooyada aan U caqli celiyo oo anigoo aan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aan member ka ahayn, waxba ka ahayn.
Aad tagtid.
Dee maalin magaaladii lagu yimi oo laga yaabaa inaad dee qofkaad soo dhaweyso.
Adiga xisbiga Wadani xaggaa isugu timaadeen?
Yube.
Yube.
Ha.
Oo Ceergaaba agteeda.
Ceergaaba.
Adigoo Maraykanka ka tago halkaa jooga.
Anoo Maraykanka tago halkaa jooga.
Ayaa xilligii ololaha miya?
Ay, xilligii ololaha baanu kulanay.
Bay yimaadeen. Waaye.
2017kii.
Waaye.
Marka waktigaa isaga ah ayaanu soo dhaweynay guddoomiyaha.
Qolada idiin timi. Waaye.
Magaaladan doo ka sanaa oo dee qofkii dee tagana haddii Muuse dee waktigaa la kulmana waa soo dhaweynay.
Waa soo dhaweynaa magaalada, marti bay idin ahayd.
Ha, marti bay noo ahaayeen.
Waaye.
Laakiin xisbi anigu aan ka mid noqday iyo meel aan kaga hayaa darajo iyo meelaan midna ma jiro.
Waaye.
Marka sida awgeed baa horta xisbiga aanan uga tirsanayn.
Waaye, madaxtooyada markaa tagtay, maxaa kugu dhacay?
Madaxtooyada markii la geeyey aan siri tag oo aan damcay dee bal inaan u caqli celiyo, war anigu waxaan ma yihi, nin dhexdhexaada baanahay, nin shaqadan buuxin kara baanahay, nin waxtar idinku soo kordhin kara baanahay, nin dalka wax tari kara dadka baanahay. Aan damcay inaan raadana, iridihii waa la xidhay. Anigu yaraan Cali ow saddex wasiir baan arkay. Wasiiradii arkeed waxa laga yaabaa inay ina daawanayaan. Afafkayga kula hadleen waxaa ka mid ahaa nin walba kaliibkayga buu soo dhiftay, waxaa waa adigan halkan wadaniya. Ninkii ugu hadalsanaa wuxuu yidhi, warniyahow, dee waan arkaa in wax qaldan yihiin. Haddii de la doono ninkaa dee waanba sheegaya magaciisa ama loo baahdo, nin kastaana dee hadda loo baahnay. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan ahay raggii madaxtooyada dee ku adkeysanayay inaan ninka dib loo celiyo.
Ma fahanti?
Waay.
Maanta raggii ku adkaysanaya bacdama aan ahaa oo xagga hore kaga jiraan, maanta ihahdo war ninkii ma aha, waa fiican yahayna, wuxuu way gu yar adag tahay. Marka si awgeed waa wax international oo yaalay meesha oo wasiiradii ay kuleeyihin annagaaba ku celinay, nin kastoo Kulmiye Ay qiranayaan.
Ay qiranayaan.
Maanta marka mid la yidhahdo xubintii madaxtooyada cid lagama soo celin iyo cid aanu celin toona ma jirto, inta madaxtooyadu tiraahdo, madaxtooyadu ay tiraahdo, waxaan qabaa dee anigu ma garanayo wax soo kordhay. Dee ma madaxtooyin badan baa jira, ma madaxweyneyaal kala jira, marka ma garanayo dee anigu.
Hadda gar baynu noqaynaa. Adigaana markhaatiya. Si dadku confuse aanay u qaadin shacabka reer Somaliland, madaxtooyadu waxay tidhi annagu Fawsi Faarax oo adiga ah maanaan celin, hala soo caddeeyo. Ma soo caddaynaysaa madaxtooyada imika haddii ay ku daawanayaan? Ma leedahay Fawsi waa aniga, nin kale soo celinaya waa aniga?
Ha, waa caddaynaya.
Idinkaana soo celiyay.
Idinkaana soo celiyey.
Waayahay, xisbiga kale ee lagu aananayay ama lagu riixayay guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay ninka Fawsi Faaraxa waa la soo celiyey, waxayna ahayd sharci darro ama khalad, iyadoo markaasi loo aaneynayo xisbiga Wadani inuu soo dhaweeyey ama ka mid ahaa ama taageerayay. Isaguna laga yaaba inuu Cabdiraxmaan ina daawanayo oo uu markhaatigaagii u baahnaa oo uu yidhi weliba Fawsi hadalkiisa waxaa ku jirta ninka Fawsi la yidhahdo Hargeysa jooga hala waraysto, isagoon ogeyn inaad soo baxday. Isaga maxaad u lahay hadalkaa waa run si hadalkaa
Cabdiraxmaanow, run ahaantii dee guddoomiyahan kastana anagu dee is aqoonin. Laakiin dee way caddahay ama dadu si Magacayguu soo qaaday.
Kolle magacayguu soo qaaday.
Waa run baad sheegtay, xabad beena kama aad sheegin. Waa lay soo celiyey, labadii xubnoodii madaxtooy gudbiyeen guurtidu baan ahaa, kii la soo celiyey baan ahaa, kii kale lagala hadhina Cabdiraxmaan Daxood buu ahaa. Waad run baad ku sheegtay, wax qalada oo aad sheegtayna ma jirto. Ninkii la soo celiyey baan ahaa, cadceedaasna sacab ma qarin karo, soo celinta sacab ma qarin karo.
Waayahay. Waxaa jira nin kale oo la yidhaahdo Cabdirashiid Riyaraac oo isagana iminka guddida doorashooyinka lagu daray, xisbiga Kulmiyena ka tirsanaa. Sidee u aragtaa siyaasadda ah in ninka Kulmiye ka tirsan ee la wada yaqaan ee idaacadaha iyo tvda laga arkayay ee taageerayay ee ka mid ah ee mar wasiir noqday la soo dhaweeyo oo la yidhaahdo ka mid noqo guddida, qof kale adiga qudhaada ma ahayna kuwo kalena ay dhici karto in lagu eedeeyo xisbiga Wadani baad meel isugu timaadeen? Aragtidaada maxaad odhan lahayd?
Aragtida horta waxaad moodaa, Cali, oo hadda madaxtooyada hadda Somaliland waxaad moodaa nin baa wuxuu yidhi tala madax adag bay kaga hadhay. Inay madax adaygu meesha ku hayso ee aan haynin tala garanaysaa kale oo furfuraad moodaa inaanay ka muuqanin, waayo dee inaan riya raac anagu dee ma aqaano, laakiin dee bacdamaa uu ninkaas wadani yahay oo xisbiyiinta la buutay oo Kulmiye yahay oo xisbiyiinta uu Ololeeyey oo kuwo kale uu aflagaadiyey oo Wasiir soo noqday oo dee waxaan qabaa taasi xisbiyiintu xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee ninkaasi dhexdhexaad lama noqon karo.
Kulmiye yahay. Ololeeyey. Oo wasiir soo noqday. Fawsiga, markaad warbaahinta eegtid sida dadka confuse looga dhigayo amaba loo mashquulinayo oo arrin la doonayo inaanay fahmeen, qolana halka ay soo fadhiisanayso xukuumaddii xisbiga talada haya Kulmiye oo ay leeyihin anugu cidna maanaan soo celin, mucaaradkiina ay leeyihin waa la soo celiyey. Bal dadka shacabka maxaa gaari karaya ayaad is leedahay markay warbaahin noocaas oo kale ah ay daawadaan?
Dee warbaahinta dadkiiba dadka hadda Somaliland iyo joogaa, maanta joogaa ama Hargeysaba joogaaba, waaba confuse, sababtoo ah dee waana wada joogno, hudhelada dadka wada fadhiyaan, makhaadi baan wada fadhinay, wax walba way ogyihiin, way ka dhergsan yihiin muddada ay marayso, sidaan warka u haynaa bay u hayaan. Marka dee way arkaan oo iska midi midi ku taag tahay siyaasaddii gashay hadda Somaliland, laakiin muran kagama jiro dadkaas in cid la soo celiyey iyo in cid lagu bedelay iyo in muran kagama jiro. Waa u caddahay dadka Somaliland.
Waayahay. Arrintan imika kugu dhacday ee ah in xubin aad ka mid noqotid guddiga doorashooyinka dib lagugu soo celiyey iyadoo lagugu tuhmayo in aad kulanteen xisbiga mucaaradka ah oo in badan aan ku celcelinay, dadkuna ay si fiican ku fahamsan yihiin, ma laga yaabaa Fawsiyow hankaaga siyaasadeed ee aad doonaysa inaad waddankaaga ugu shaqaysid in aad niyad jabtid oo aad iska wadatid shaqooyinkaaga aad halkan ka haysatid, mise weli hankaagi ma jabin ama niyadaada waxaad doonaysaa inaad ka qayb geshid, ama guddida doorashooyinka ha noqoto amaba meelo kale oo ka tirsan Somaliland ba ha noqotay? Maxaad is leedahay?
Dadkaaga iyo dadkaaga markaad rabto inaad u shaqayso, kuma hanjabin karo dee laba qof iyo saddex qof iyo qalad lagugu sameeyey iyo way ku soo marayaan.
Run ahaantii dee hadda way muuqataa inta lagu celiyey oo magaranaysaa lagula dhaq wadada halka ka tagtay oo adigoo niyad wanaagsan aad tiri dalkaaga u shaqeey, inaad misana aad lagu dafiro, weliba dafiraad lagugu daro, oo dee nin waa nin inta la dilay mise la yiri waa lagu dafiray, dafiray kale noqonaysa. Marka waxa weeye in lagugu daro dee niyadaada kolle dee ma wanaagsanaanayso. Run ahaantiina dee siyaasadda aniga shaki baaba hadday galay, ma sidan u shaqaysaa mise adaa wax ka mise waxbaa qaldan? Waayo inagu dee dhulkeenu ka nimi maaha dhul magaranaysaa sida looga shaqeeyo oo madaxtooye dhami dafirto qof halkaas soo taagan bad tirahdo maya, mabaanu arag qofkii oo hadlaya oo nool oo xaya. Laakiin ima niyad jabinayso, anigu ima niyad jabinayso. Waddadii aan ku socday baan ku soconayaa, sidii aan u ahaan waan u ahaanaya.
Waay, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Fawsi Faaraxow, haddii madaxtooyada waraqahaaga la geeyey oo sawir aad leedahay lasoo qaaday adigoo dad xisbigaa taageersan ama xisbiga Wadani ka tirsan adoo la taagan, eedaa lagu eedeynayay inta lagu soo hor fadhiistay ama lagu yeedhay, ma lagu weydiiyo, ma lagu yidhi, "Fawziow, maxaad aaminsan tahay? Ma Wadani, ma Kulmiye, ma UCID, ma dhexdhexaad?" Innaba ma lagu weydiiyey?
Anaaba isku diiran madaxtooyada tago, waan ku yidhi Cali oo ka qanciyo oo aan u sharaxo.
Aad u sharaxay.
Waxaad moodaa in iridihii lagaa soo xidhayo aan la inta la iska gaadho go'aan oo kale. Waan leeyahay dee waa halka kelmadda kale dee raganimo madaxaday way kaga sii hadhay. Ama dadku inay iskaba qafishin madaxooda, dabeedna ay aanay waraysiba suginin. Xitaa waxa laga yaabaa inaanay garanayn qofkan ay celin, inaanay garanaynin. Haddii la maanta waa ayo halkaas maraya, xitaa ma garanayaan. Waxaana Caliyow badanaa hadda dadka dambe ee madaxtooyinka ka shaqeynaya baan u malaynaya ayaan si fiican looga fiirsan.
Cabdiraxiin Muule Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.